Xasan wuxuu toshay shaar asaga la eg ayuu toshay. Madaxda mucaaradka iyo Xasan intaba waa ka gudubtay bahashu. Waxay gaareen najiida la'aan. Markaasoo kale ciidan bay u baahan tahay. Isla markaas waxaan leeyahay ciidanku waxay samaynayaan nimanka oo muxuu ahaa mucaaradka iyo Xasan meeshii muxuu ahaa oo xeradii ay ka soo baxeen ha ku celiyeen, go'aankana ayagoo ha qaadeen, qolada taageerta muxuu ahaa Soomaaliya na ha ka saxiixeen. Waxaan ka hadlayaa waxaa ka dhacay muxuu ahaa dowladda fadhigeedii iyo isku imaadkeedii iyo tafaraaruqu ay ku dhammaatay ayaan ka hadlaya. Isla markaas waxa weeyaan waxaa la yidhi nin haddaad rabtid inaad badatid saaxiibkiisaa la bartaa marka hore. Waxa weeyaan marka madaxweynaha Xasan hadda madaxweyne maahe, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan wuxuu leeyahay saaxiibo, saaxiibadaas oo ah Eritrea, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo kan Uganda muxuu ahaa Museveni. Saddexdaa nin ayuu saaxiibo leeyahay. Saddexdaas waxa weeye ma dhacaan. Waxa weeye kaartadii marka nimankaas saaxiibadiisa ayaa Xasan keenay waddanka, inuu dhacana ma rabo. Waxa weeyaan marka haddii ay sidaa dhacdo waxaan leeyahay waddanka waxaa la doonayaa horta dadku waxa ay qabaan dowladdu waa burburtay, talaa dhacaysa, waxaa dhacaya dagaal, waxba dhici maayaan. Dowladdii dowlad ka adag oo Soomaaliya oo dhan isku keenta ayaa imaanaysa. Isla markaas waxa weeyaan marka aan sheego sida ay wax yihiin, Xasan waxa weeyaan waddanka haddii tafaraaq dhaco oo madaxweynuhu wax qaban waayaan iyo dowladda dhisan, waddanka waxaa jooga ciidamo, waxaa jooga ciidamada afarta ciidan, kan boliiska, kan muxuu ahaa asluubta, kan nabad sugidda, kan militariga. Markaas haddii sidaasoo kale dhacdo, ciidamada dhulka waxaa la wareega ciidamadaa la wareega. Waxaan leeyahay marka kaalintii waxay joogtaa muxuu ahaa ay la wareegi lahaayeen muxuu ahaa ciidanku waddanka ay badbaadin lahaayeen ayaa la joogaa hadda.
Way Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay ani hal sanaa ii dhiman, halkaas sanana process doorashada ka shaqeyna, doorashadana qof iyo cod waayo, wax kale lagalama hadlayo. Siyaasadda mucaaradka waxay leeyihin war doorashada layskuma ogolee, nidaamka u wado wax jira maahane, bal soo laabo. Maya u taagan yahay maclaasi beesha caalamka wadahadal uu soo fashilay.
Xasan waxa weeye markii oo maamul goboleedyada muddo 3 sano 4 sano ku darsaday sharci markuu tixgelinayo kuwaasuu intuu ka shaandheeyo ayuu dhisi lahaa sharci ahaan buu oo muxuu ahaa u qaban lahaa howlahaas. Waxa weeyaan Xasan wuxuu toshay shaar asaga la eg ayuu toshay. Maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo muxuu ahaa kulli wasiirada wuxuu ka dhigay xisbigiisii, xisbigiisa ayuu ka dhigay si uusan yacni mataqaanaa meel loo baaso aysan ay dhicin ama la baasi karin ayuu sameeyey. Marka mar haddii uu shaar wax dadka ka dhexeeya, haddii nin shaar uu intuu ka tusho asagu uu gashado, waxa weeyaan waxaas wax soconaya maahan, wax soconaya ma ahan. Marka waxaan leeyahay anigu horta sidayda magacayga waxaa la yidhahda Cilmi Maxamed Baalle. Waxaan guddoomiye u ahay ummadda dulman oo barakaca iyo magiciisiga iyo dhaca mataqaanaa iyo boobka lagu sameeyey guddoomiyahoodii baan ahay. Waxaan leeyahay marka oo aan furayaa ciidamada, aan leeyahay waddanka waxaan rabaa waktigii waxaa la joogaa aad badbaadin lahaydeen.
Okay, madaxda mucaaradka tallaabo noocay qaadi karaan is leedahay oo arrintan ugu jawaabayaan?
Madaxda mucaaradka iyo Xasan intaba waa ka gudubtay bahashu. Waxay gaareen najiida la'aan. Markaasoo kale ciidan bay u baahan tahay. Isla markaas
Ciidankii waxay ku amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Waxaan leeyahay ciidanku waxay samaynayaan nimanka oo muxuu ahaa mucaaradka iyo Xasan meeshii muxuu ahaa oo xeradii ay ka soo baxeen ha ku celiyeen, go'aankana ayagu ha qaadeen. Qolada taageerta muxuu ahaa Soomaaliya na ha ka saxiixeen, kuwaana ha ka saxiixeen. Guddi meel ku gaarsiin iyo muxuu ahaa gaarsiintii Soomaaliya dowladda ayagu ha qabteen, guddi ha u qabteen. Markaas ha la dhiso Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo isku timaada ha la dhiso. Midda kale waxaan ku darayaa, Xasan ma ahan waxaa xalka diiday. Waxaa xalka diiday nin la yidhaahdo Saalax Jaamac weeye. Saalax Jaamac waa nin Isaaqa. Ninka Isaaqna waxa weeyaan waxay isku dhiibeen Yuhuud. Halkaana wuxuu u joogaa Soomaaliya inuu burburiyo, safiir buu u yahay. Marka Xasan maa waxa burburiyey.
Ninka madaxweynaha Saalax waa la magacaabay, nin la magacaabay le waayabe. Ninkii dhammaa madaxweynihii dalka ahaa ayaa le meeshaas, micnaha tallaabadaas lama qaadi karo.
Madaxweynihii dhacda hadda waxaa laga hadlayaa madaxweyne waa dhacay, waxaa laga hadlaya waxa la yeelahayo oo habboon.
Soo madaxweynaha dalka hadda maaha?
Ya.
Xasan Sheekh madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Hadda maya, Xasan Sheikh wey, mucaaradkii asagoo isku mid wey. Waxa uu madax yahay, uu madaxweyne yahay, ninna lama arko. Ninka la yidhaahdo Saalax Jaamac yaa waddanka hadda madaxweyne ka ah, asagaa xukuma.
Saalax soo lagama reebo, ra'iisul wasaarihii dhammaa joogee.
Wuu ka tegey dee meesha uu dhibku ka haystaba. Ninkii shaqada lahaa oo muxuu ahaa rabay inuu wax laga weydiiyo wuu ka tegey. Saalax Jaamac oo safiir ka ah Isaaq, Somaliland ma jirto, Isaaq keliya weeye.
Isaaq soo Soomaali maahan iyaga?
Kee hadda?
Soo Soomaali maahan Isaaq oo dad oo matalaad ku leh dowladda Soomaaliya? Kuma lahan.
Yaa ku leh?
Beesha oo Saalax matalayaan.
Saalax Isaaq weeye. Yuhuud bay u galeen meeshan, inuu burburiyo u joogaaba ma u joogo. In xal looma helo, beri miyuu qaadanaya haddii halkan burburto, Soomaaliya burburto?
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naf.